Waliba waad arkaysaan, buugna ma sito, qalin warqadna ma sito. Umaan iman inaan faano maanta oo halkan aan ka tiriyo wixii aanu qabanay intii aanu meesha joognay. Waxay ku dhammayd maalintii uu wasiir Cali Mareexaan la wareegayey ayaa halkan projectorna laga dhigay, lagana hadlay, anna aan ka hadlay wixii meeshan qabsoomay intaan joogay. Wixii ka dambeeya waxay iskaga ekaanaysaa faan. Wasaaradda maalintaanu nimi ciddii joogtayna way joogtay, maantana markaanu ka tegayno cidda dee soo gashay way arkaysaa say tahay. Agaasimaha guud ee cusub ee aan saaxiibka nahay, saaxiibkay Cabdisalaan Ilka Case, oo ah nin aanu ka wada shaqayn jirnay print journalismka, qaybta daabacadda warfaafinta. Anigu waxaan ahaa wargeysyadaan ka shaqayn jirnay, isna sidoo kale wargeysyadu ka shaqayn jiray. Sida saaxiibkay Rambowna siduu sheegayo, isna wargeysyadu ahaa. Saxaafaddana waad ogtihiin oo mandate-ka guud ay leedahay saxaafaddu waa saddex qodob, saad garanaysaan. Waa to inform, educate and entertain. In aad dadka war usoo gudbiso, inaad wax barto, aad maaragtay educate garayso, iyo in la entertainment loo sameeyo, dadka la madadaaliyo. Saddexdaasay qabataa saxaafaddu. Waxaan ka kooban tahay waa print journalism iyo electronic media waxa la yidhaha, ama electronic journalism la yidhaha. Aad iyo aad, thank you. Iminkana waxaa kusoo kordhay waxaan la yidhaha digital media kusoo kordhay oo iska electronic media raacaya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay wasaaradaha difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida wasaaradda gaashaandhigga, amniga qaranka iyo wasaaradda faafinta iyo wasaaradda amniga qaranka. Marka waa wasaarad awood leh oo maaragtay halbowlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Hase yeeshee wasaaraddan waxaa keliya imika lagu soo koobaa waa inay tahay wasaarad ama B ama C oo aan priority aan la siin sidii loo siin jiray beryihii hore. Beryihii hore qaladaadka ka dhaca wasaaraddani waxay ahaan jireen kuwo ay madaxweyneyaashu ku xisaabtamaan, waana meelaha keliya ee qarankan laga mijaxaabin karayo ama laga dhisi karayo wasaaradda faafin ahaan. Budgetkeeda annaguna sanadkaanu joognay oo sanad aanu nasiib xumeyn ba ahayd, sanadkii uu budgetka ugu liitay ba ahayd, laakiin waxaan kasii xumahay in budgetkii aan waxba iska bedelin wasaaraddana ku shaqaynaysay. Dadku waxay yidhahdaan wasaaradda warfaafinta waa tan ugu budgetka badan. Budgetkeeda gebigeeduna wuxuu ku baxaa waa 830 shaqaale ah, wuxuu ku baxaa kirada satellite-dada, yaana wax usoo hadhaa oo maamulka uu gacanta ku hayo wax ku qaban karaa oo fara badan ma jiraan. Haddana marka dhinac laga eego waa wasaaradda budget badan. Intaanu nimi anigu waxaan u imi iyadoo Radio Hargeysa uu ka shaqeeyo hal studio oo keliya, oo studiogaasina weliba mixerka yaala oo dhinac ka guban yahay, oo haddii studiogaasi dhibaata gaadho ay Radio Hargeysa uu hawada ka baxayo. Maanta wuxuu leeyahay Radio Hargeysaan kaga tegaynaa saddex studio oo dhisan oo diyaarsan, oo haddii mid ka midii wax noqdo labada kaleba diyaar u yihiin inay hawada hore u galaan. Waxaanu wax ka qabanay oonu imika wax ka bedelay studio TV-ga qaranka oo aan ugu nimi iyadoo maro green xagga dambe ay saarantay, miis yaro cadin horyaal, oo maanta studio casri ah oo pilot project ah aan ugu talagalay inuu horudhac u ahaado TV-ga qaybtan cusub ee la dhisayo, stuudiyaasha la dhisayo ayaynu kaga tegaynaa. Waaxda wararka oo hadda Xasano daadihinaya mas-uul ka yahay, waxaan ugu imi iyadoo isticmaashaa kombiyuutarada Core 7-ka ah. Maantana workstations baa u shaqeynaya kombiyuutaraha oo casri ah bay haystaan oo capacity weyn leh. Haddaan u dhaqaaqno qaybta kaamaradaha, waxaan u nimi iyadoo 4K-gii kaamaradihii hore waaweynaa ee daalay la isticmaalayo. Maantana waxay haystaan 13 kaamara ah oo isugu jira iyaga iyo goboladaba, oo isugu jira 90D iyo 5D, oo ay ku jiraan kuwo casriya loogu tagala kuwa sportska lagu duubeeya. Maalintaan imi waxaan marti u ahayn Astaan TV marka la rabo in live TV live la sameeyo events oo hawada la geliyo wararka dowladda. Maanta waxaan ka tegaynaa iyadoo TV-ga qaranku isaga laga martiyo in ay toos u tabiyaan wararka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo iminka aan rajeynaya inay sii socon doonto oo maamulka cusub oo ay agaasimaha guud iyo labada wasiir, wasiir xigeen iyo wasiirka, ay sii wadi doonaan insha Allahu tacaala. Aniga waa nasiib badnaa markaan imi, waxaan la shaqeeyey wasiir isna gaadiiday oo Cali Mareexaan la yidhaah, oo nin aada u shaqo badanaa oo habeen iyo maalin goobta joogay. Waxaanu ahayn laba nin oo saaxiibaha hore isu yaqaanay oo isu dabeecad fahmay, laakiin markii aniga laysoo magacaabay dadku waxay rajeynayeen aniga Cali labaduna inaan nahay laba nin oo afka taaga oo adag oo aan wada shaqayn karayn, laakiin tii waanu beenino, waxaanu ka dhignay inaanu noqono laba nin oo saaxiiba oo dabacsan, shaqaalahoodan u dabacsan, iyagana isku dabacsan. Masiiq shaqaalan ayaa leh. Mar labaad baan nasiib u helay 20 cisho inaan la shaqeeyo. Wuxuu ahaa saaxiib baanu ahayn.
Laba nin oo saaxiib ah oo isyaqaano oo asxaab aan. Maalinta hore halka ka sheego idiin sheego, waxaan ku waxaa noo dheeraa isaga in gaadhi aanu ku wada jiro nala dhaco, afar taayar buu sare u taagan oo aqre kasoo yar noqono. Marka rag ilaa intaa isna saaxiib baanu ahayn, intaan wada shaqeynay walaalnimaanu ku wada shaqeynay. Isna waana nin aada u dhibirsan oo waayo arag ah oo in badan soo shaqeeyo, xilkanu maanta ay xil ka weyn soo qabto, guddoomiye xigeenka ah. Markaa waxaan leeyahay saaxiibka iyo agaasimo guud, nin kaloo gaadiiday oo weyn ayaad la shaqeynaysaa, wasiir xigeen ahludiin ah oo sharaf badan oo runtii su-aal badan oo doonaya inuu wax badan ogaado oo hami badan lena wuu kula joogaa, insha Allah isna idinla shaqeynaya. Intaasaan kusoo koobayaa inta ah inaan wasaaradda ka sheego waxyaabihii qabsamay, laakiin aad bay uga badnaayeen sidii maalintii la daawanayay wixii la qabtay. Bilicda wasaaradda ka mid ah waxaan doonaya inaan idiin sheego, aniga aad baa liigu duceeyey, aniga iguma cusba inaan xil tiriyo. Haddii aan ku noqdo digreetooyinka lagu magacaabay, aniga waa 7 digreetaa lagu magacaabay. 4 gobol baan badhasaab ka noqday, madbacadda qaranka lai magacaabay, Daahir Yaala ii magacaabay wargeyska dowladda. Ninkii ugu horreeyay ii yeedhay inaan la shaqeeyo in Cigaal buu ahaan hor fadhiistay, ilaa iyo maantana waan shaqeynayaa. Dadka muuqaalkayga u arki jireen iyo magacayga Mashiina Yare iyo Mustafa Yare wax lagu yeedhay, nin aada u weyn baana marka dhinaca daada la eego. Shaqada inta badan hayay waxaan iska casilay 2 xil oo digreeto madaxweynaha baan iska casilay oon ka tegey. Waxaan ka tegey madbacadda qaranka iyo wargeyska dowladda, anaa iskay uga tegey oo ka tegey. Hal mar baa la yeeriyey, waxay doorashadan doorashadii ka horreysay 17kii oo guddidii la magacaabay kambeynka aan saluugoon diiday inaan ololeeyo ayaa la yeeriyey. Markaan ololeyn waayey dabeedna Waddani baan tago ku biiray, waan la dhacay. Nasiib wanaag waxaa maanta inaan ka mid ahay kuwa ay ka guulaysteen ay xilka ka tirsanayaan. Waana ii sharaf inaan mar labaad ku biirin oo aan la ii aragnin marba reerkiisa u cararay, oon ahay nin qaran oo ummadda u dhaxa. Waxaan rajaynaynaa saxaafadda Somaliland waa bah weeye. Haddii la yidhaahdo marka reeraha la tirinayo, saxaafadda Somaliland waxay ka mid tahay bahda bahaha la sheego ayay ka mid tahay. Waa dad walaalaha dunida meel kastay joogaan oo isku helayaan. Nin aan saaxiibnahay baa beri la xidhay oo Cali Jadiid la yidhaahdo, waxaa xidhay Daahir Yaolay, saaxiib ahaayeen, isku iskuul ahaayeen, isagoo cabanayu ii yimi. Markaasaan ku yidhi Daahir Cali oo maxaad, Allah naxariista, Cali waa dhintay, loo duceeyo. Waxaan ku yidhi Cali, maxaad la cabanaysaa? Adaaba af walba lagugu sheegay. Ninka saxaafiga ee dunida la xidhaa adduunka oo dhan baa u cawda, saxaafadda dunida oo dhan baa weelaysaa. Aniga maalintuu Muuse Bixi magacaabayay waxaan gacanta ku hayay urur u dooda xoriyatul qowlka oo la yidhahdo Somaliland Freedom of Expression Exchange. Wasiirka iyo waxaan u sheegayaa ururkii dib baan u istaaraya, waan istaarayaa, urur waxaan noqonayaa u dooda xuquuqda, Freedom of Expression Exchange, xorriyadda hadalka nin u dooda noqon doonaa. Waxaan kaloo iminka u jeesan doonaa inaan TV aan gacanta ku hayana aasaaso haddii la yidhaha. Waynu wada shaqaynaynaa, ma kala tegayno, laakiin waxaanu ahaanaynaa ninka saxaafadda soo gala kama weynaado. Kaltuun baa garanaysa Cabdullaahi Cukuse saaxiibkay, wasiir buu noo noqdaa wuu ka tagaa, wasiir xigeen buu noo noqdaa wuu ka tagaa, saxaafadda kama tago, wargeys buu asaasaa. Ninka saxaafadda soo gala kama weynaado. No one is too old inuu report gareeyo oo warka qaado. Mar had baasha la barto waa balwad. Anigana balwadaydu waan leeyahay oo keliya waa inaan wax qoro wey, tiinaan qoraya insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa shaqaalihii aan ka tegayey intii aan dee waxna kala gaadhayna waa samiri inaan saxafino, intii aan wax tarayna waa waajibay lahaayeen bay ahayd, oo waan u malaynaya inaan qabyaalad igu baran, inaan xumaan igu baran, dad walaala inaynu ahayn. Marka waxaan idinku rajaynayaa qalbi furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.